Waa nila dardaarmaa. Mafahmi, ana qabiir diyaaradan ahay. Diyaaradan Turkiga aadays liin dhanaana hore loo qaataa. Mafahmi, liima hore u qaata, labalabi waxaa imaanayo.
Waxaan rajaynayaa meeshay tagaanna ay sida ay maanta Muqdisho u nuuriyeen ay u nuuri doonaan, insha Allah. Ayaga maanta uma baahna meeshay u socdaan, laakiin meeshay u socdaana u baahan.
Waa is arki doonaa, yacni aragti labaadna waa is arki doonaan leeyahay. Waa ku faraxsanay walaalahay meeshay u socdaan. Waxaan leeyahay wax dhibaato ama wax idin dhibaateeya Ilaahay idinma tusiyo.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Faraxsanna horta dhammaanteen kasoo qaybgalka xafladdan. Sharaf weynay inoo tahay inaan caawa sagootinno labadan haliyey ee Loosey iyo Guuxaaye. Run ahaantii magaaladu way dareemaysaa in dad haliyeeye ah inay kasii tegayaan. Magaalada aaday u dareemaysaa. Waxaan leeyahay meesha aad tegtiinna, sida annaga aan rajaynayna aana ognahaba, waxaad ku soo kordhin doontaan waxyaabo horumar ah. Waxaan arki doonaa horumarkiinoo intaan kasii saa'ida. Run ahaantii Guuxa iyo Loosey dadaa hadda baranaysaan ma aha, dadaa hadda anigu baranayna ma aha. Waa dad aan isla soo shaqaynay, aan jid isla marnay, jidiinna isla cunnay, jabadna isla degnay, intaba waa isla soo marnay. Aadaan ugu faraxsanaha caawa inaan goobjoog ka ahay sagootintooda. Berina waa rajayn doonaa, insha Allah, isha ugu dambaysay arkaysa in aniga aan noqdo, insha Allah. Loose iyo Guuxaaye waqtigaan soo wada qaadanay muddo 2 isbuuc ka badana waxaan joognay gobol aanan annagu u dhalanin, gobol aan familkaynu joogin. Jabad iyo waxaan isla maraynay iyo juq aan isla gelaynay, baadiyaan gelaynay, annaga cidna aan ka aqoonin. Run ahaantii wada shaqayntiina soo dhex martay waxay ahayd wada shaqayn idinkoo laftirkiina aad ka wada dheragsantihiin wanaagga ee dhashay. Insha Allah waa rajaynayaa wanaaggii ay shalay aan ku wada shaqayn inuu asigana sii socon doono. Waxaan rajaynayaa meeshay tagaanna ay sida ay maanta Muqdisho u nuuriyeen ay u nuuri doonaan, insha Allah. Ayaga maanta uma baahna meeshay u socdaan, laakiin meeshay u socdaana u baahan. Waa isla fahna, soo maaha? Guuxaayo iyo Loosey meeshay u socdaan ayaga uma baahan ee iyadaa u baahan meeshay u socdaan. Marka insha Allah wax badanna inay noogu soo kordhi doonaan rajaynaynaa. Waaba tagteene ha tahriibina, waaba tagteene ha tahriibina, meeshiina ku ekaada. Haddaa wax fahmi weysaana noo soo laabta, annagaa idiin baahan, insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Sagootin u direynaa labadeena garab, walaalaheena aad iyo aadka u qaaliga ah, Guuxaay iyo Loosey. Waxaan leeyahay walaahi garabaa naga baxe. Aad iyo aadaan ugu xumahay inay iga tagaan ama ay cidleeyaan, ay Muqdisho igu cidleeyaan, laakiin insha Allah haddaan noolnahay oo nafta Ilaahay nagu sugo, waxaa waaye waa is arki doonaa, yacni aragti labaadna waa is arki doonaan leeyahay. Waa ku faraxsanay walaalahay meeshay u socdaan. Waxaan leeyahay wax dhibaato ama wax idin dhibaateeya Ilaahay idinma tusiyo. Farxad ku noolaada meel walba aad tagtaan idin leeyahay.
Salaamantiin dhammaantiinaba. Horta dad culusaa naga tagooyo. Asxaabteeda horta waxaan leeyahay safar salaama, meel walba aad tagtiinna ummaddiina hooye aabba Allah niiga dhigo. Mar walba aad meel tagtiin waxaa la rabaa aqligiin inuu shaqeeyo oo maaragta aqligiina aad ka socotiin. Maanta booska aad banayseen madaxweynaha buuxinaya, asaa saddex qofood iska dhigaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka asxaabteeda warka sidiisana waaba la qaataba, laakiin ani waxaan leeyahay Meeshaad tagtiin aqli kula socda. Waa yaa kaamirada, kaamira ma jeclaan, ruandiin camal geesaan fiirinaya. Marka asxaabteeda aadaan u mahadsantihiin, waa nila dardaarmaa. Mafahmi, ana qabiir diyaaradan ahay. Diyaaradan Turkiga aadays liin dhanaana hore loo qaataa, mafahmi? Liima hore u qaata, labalabii waxaa imaanayo. Marka liini horaa loo qaato, macnaa inaad daasantihiin lii sheegay. Marka saas darteed soo istaajiya lalabiyo hal si dadka.
Ood horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kasoo qayb gashay munaasabadan la sameeyey ee sagootinta ah ee noo qabatay Beerta Banaadir iyo sidoo kaleeto Asal 24 iyo inta kaleeto Astaan TV iyo inta kaleeto kasoo qayb gashay, aad ay umahadsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaa aad u mahad celinaa inta videogan daawo doonto. Sidoo kaleeto waxaa mahad celinaa inta oo aqoon leh oo micnaha maqalkii iyo muuqaalkii taqaano. Aad aa mahadsantihiin. Haa, iisoo duceeya safarka, maxaa la safar qeyb qabo Ilaahina noogu dhigo. Aad ay mahadsantihiin.
Horta dhammaantiin waan ii salaama. Waxaa waaye caawa ku faraxsanahay inay garbihii aad taagantihiin oo si nabadda ay ugu sagootinaysiin labadeen, insha Allah. Waxaa waaye anaka Doolo anakoo aadna wax manoo dhaadna fahmino, haddaa soo naqanaynaa. Aniga guuxaya Xamar ma ka maaranno, degdegaa ku soo naqaynaa, wax yaraa soo baashaalaynaa nooqaata. Waxaa waaye marka aadaa ugu faraxsanahay inaa caawa garbihii taagantihiin. Saacaan laga bilaabano Doolo waa aaday, Turki ma aadin. 15 maalin kadib waa soo naqanaa, ma fahminoon? Guuxayno maqluyo haddoo barafkaas arko oo ku dhagax xitaa waa kasoo tagaa. Marka dhammaantiin waan ii salaama, saanoo sharafteen oo kumahadsantiin.
Loose, horta saa u sheegto waaye, inta horta waa loo xiisaa meel walba aad tagtid. Horta dhulkan lagama maarmo. Dhallinyarnimo yaanay qaadin. Waxaa arkaysiin qolo dudayso inaa hore u raacdiin, maaragtay, gariigana beenima sheegaa, beerka la iska tumaa, ma fahmino? Marka buufis xoogaa oo maaragtay macquul iyo niigalin, Ilaahayna garabkiina ha galo.
Ani iyo Loosi horta dabaal ma kaseen, haddaa baddaas waa noo dhamaatay.
Marka insha Allah Ilaahay garabkiina ha galo. Safar salaamaanay leenahay. Dadkaanu dhan aa ujeedin waynay jecelyihiin, laakiin tahriibay aaday markii la dhaho dhibay leedahay marka.
Loose iyo guuxa aad tahriibeen haddaa maqashiin waa mar nool sixira, ma fahmino? Laakiin aan Kabtan Baar waxa uu sheegaa 3 isbuuc kadib inaa Salax la dheeli doono.
Waa isku dhamaa. Thank you, thank you, aad aa umahadsantihiin. Asxaabta ka soo qayb gashana, maaragtay, saaxiibadeena, maaragtay, farxadooda, safarkooda, aad aa u mahadsantihiin. Maanta intaan iyo in ka badan, maaragtay, mudantiin Beerta Banaadirna waxaan leenahay guuleysta. Waa mar walba, maaragtay, diyaaraddu waa adiga 8 saac iyo nus waay, nus intay maaragtay lugta bedelinayso kor ay ku jirto waay, ma fahanta? Marka ilaa ay 9 aa soconaysiin. Ilaahay garabkiina ha galaya.
Halkan waxaa ugu mahadcelinaa maamulaheena, walaalkeena Cabdiraxmaan Design iyo Beerta Banaadir iyo 6G timajaraha. Waxaa waay dhammaantiin waa mahadsantiin.